Qaybteena labaad ee taxanaheena waxay ku bilaabanaysaa Jaad iyo Xaliimo saaxiibkeeda ee shaqo wadaagga ahaayeen oo isa soo raacay. Xaliimo ninkay shaqo wadaagga ahaayeen baabuurka wuxuu istaajinaa meel kaalin shidaal ah. Kadib Jaad wuxuu u sheegaa inuu subermarketkan wax uga soo gado. Jaadna wuxuu qabanaa subermarketka dhankiisa, laakiin subermarketkii oo Jaad ku jiray waxaa soo galaya nin hubeysan oo diyaar u ah inuu dilo Jaad. Laakiin Jaad wuxuu ahaa mid fahma asaga, waxaana u suurtagelayso inuu ka baxsado ninka. Laakiin Xaliimo ninkay shaqo wadaagga ahaayeen ayaa xabad ku dhacayso. Jaadna wuxuu wadaa dhanka isbitaalka, halka Xaliimo ay kasoo tegayso meesha laga dhageystay codadka diyaaradaha. Waxayna imaanaysaa gurigeeda, waxay ka weynaysaa laabtoobkeeda meeshuu yaalay. Kadib si lama filaan ah qof ayaa dhuunta ka ceejinayo. Xaliimo way ka baxsanaysaa ninka, sidoo kaleetana bastoolada ayay ku qabanaysaa, waxayna weydiinaysaa qofka soo adeegsaday. Ninkana wuxuu u sheegaa inuusan arkin qofka soo diray, keliya qofkaasoo kala soo hadlaya moobeel. Ayadana waxay leedahay hadda waa inaa wacdaa. Bastoolada ee markaas wadatana rasaas ma lahayn. Kadib waxaana la tusinaa Jaad oo isbitaalka joogo oo sugayo intuu qaliinka kasoo baxayo saaxiibka ay Xaliimo shaqa wadaagga ahaayeen. Laakiin waxaa soo dhacaya moobeelka uu lahaa Xaliimo ninka ee shaqa wadaagga ahaayeen. Jaadna wuxuu qabanaa moobeelka, laakiin waxaa yaab noqonaysa inay Xaliimo la hadasho. Xaliimona waxay ogaanaysaa moobeelka inuu leeyahay saaxiibka ay shaqa wadaagga ahaayeen. Xaliimona Jaad waxay u sheegaysaa inuusan ninkaas ka baxsanin, waxaa laga yaabaa inuu xiriir la leeyahay kuwii ka dambeeyey diyaaradda shilkooda. Jaadna islamarkaas wuxuu bilaabaa inuu raadiyo, laakiin wuxuu ka war helaya inuu baxsaday. Jaadna wuu raadinaa, wuxuuna arkaa asagoo baxsanayo, wuuna ka daba ordaa. Xaliimihii Jaadna waxaa u suurtagelayso inay qabtaan ninka. Markii la qabta asaga, asagoo la wadaag rabo wax kasta Jaad iyo Xaliimo, wuxuu arkaa nin isnaabaryaan ah oo dabaq dheer saaran. Sidoo kaleetana waxaa ogaanaynaa in ninkan loo cagajugleeyey. Kadib wuxuu bilaabaa gacantiisa inuu isku dilo ninka. Sidoo kale ninkii snaabarka watay wuxuu weeraraa Xaliimo iyo Jaad. Labadoodana markay ka war helaan in la ugaarsanayo, waxay wacayaan booliska. Sidoo kaletana Jaad wuxuu isku dayaa inuu ninka meesha joogo ugu tago, midaasna way u suurtagelaysaa. Laakiin waxay ka war helayaan in ninka waa hore meesha laga waday. Sidoo kaleeta ninkaas ugaarsanaya wuxuu ahaa ninkii oo Jaad eelaboorka ku arkayay. Ninkaas waxaa loo geynaa ninkii madaxdiisa ahaa. Ninkii madaxdiisana wuxuu ahaa nin dilaa ah. Sidoo kaleeto waxaana la baraa ninkii madaxda u ahaa ama soo amray ciidamadii aruurinayay agabka ay isticmaalayeen kuwii baaritaan ku sameynayay diyaaradda shilkooda. Sidoo kaleetana ninkaas waxaa u baxsanaynaa Faarax, wuxuuna sheegaa sababta oo uga qaaday agabka ay isticmaalayeen. Wuxuuna dhahaa sanadkii hore xilligan oo kaleeto waxaa iga dhintay saaxiib qaali igu ah, weli si maalayacni ah, wuxuuna u dhintay qalad oo ka galay dowladda. Haddana ma rabo inuu qof kala sameeyo qaladkaasoo kaleeto. Xaliimana waxay la hadlaysaa agaasimaha, waxayna u sheegaysaa diyaaraddii shilka galaysay inay ka dambeeyeen maafiyo argagixisadaasna waxaa ka mid ah kabtanka diyaaradda wadaayay. Agaasimahana wuxuu u sheegaa inay soo laabato si ay warbixinto dhammaystiran u bixiso. Jaadna wuxuu aaminsanaa inuu bailotka nool yahay maadaama oo noolaa ninkii qorshaha asaga la waday. Waxaa ogaanaynaa Faarax kombiyuutaraadkii iyo moobeeladii oo kasoo qaadaya kuwii baaritaanka sameynayay in dhammaantood fayras lagu shubay. Sidoo kaleeto waxaana la tusinaa haweeneyda qorshahan burcadda madaxda u ah, waxayna rabtay inay wasiirka dabin u dhigto, waxayna baarayaan dembiyaashii oo hore usoo sameeyey. Kadib waxay ugu wacayaan meel gooni ah haweeneydii madaxda u ahayd qorshaha burcadda oo lagu magacaabay Neexa. Waxay bilaabaysaa inay la hadasho wasiirka una cagjuglayso, haddii uu kusoo biiri waayo ayagana ay sirtiisa bannaanka dhigayaan. Wasiirkana wuxuu aqbalaa midaas. Dhanka kale Jaad iyo Xaliimo waxay joogeen hal meel, labadoodana waxay ahaayeen kuwo iswaardiyeenayo. Markii subaxdii la gaaran waxay soo aadayaan dhanka eelaboorka. Sidoo kaleetana Neeha waxay la socotay Jaad mar dhow inuu imaanayo Kuuriya, waxaana u diyaarinaysaa dilaa halis ah. Dilaygana wuxuu ahaa haweeney. Haweeneyda dilayda ahayd si ay ugu kalsoonaadaan dadka adeegsanayo, waxay u sheegaysaa qorshaha ay ku dilaysa Jaad. Qorshahana wuxuu ahaa markay diyaaradda kasoo degaan labadooda nin inuu mashquulinayo, ninka kaleetana Jaad gadaashiis oo ka imaanayo, kadib koronto oo qoorta kaga dhejinayo. Markuu suuxane ambalaas aad diyaarsana imaanayso, waa qaadaynaa, kadib cirbad sun ayaa siinaynaa, halkaasna wuu ku dhimanaa. Laakiin siday ku fikirayaan si ka duwan ayaa dhaceyso. Jaad markuu diyaaradda kasoo dego waxaa mashquulinaya ninkii loo adeegsaday, laakiin ninkii gadaal joogay oo laga rabo korontada inuu ku dhejiyo, Jaad wuxuu ka arkaa ookiyaalaha ee wadata Xaliimo. Kadib wuu iska qabanaa. Jaadna wuxuu fiirinaya gacantiisa inay wax ku jiraan. Markuu arka gacantiisa wax dhibaato u keenaya inaysan ku jirin, ninka wuu iska daynaa. Sidoo kaletana naagtii loo soo adeegsaday way yaabaysaa. Kadib waxaa meesha imaanayso Xaliimo saaxiibadeeda.
Saddexdoodana waxay tegayaan meel maqaayad ah. Kadib Jaad waxaa usoo dhacaya moobeel. Moobeelkaasna wuxuu ahaa wiilkuu adeerka u yahay hooyadiisa, asagana wuu ka xanaaqaya inay hadda soo wacdo. Moobeelkana wuu ku jaraa. Kadib waxa u imaanaya nin kaleeto. Ninkaasna wuxuu u sheegaa inuu yahay sirdoon qarsoon. Sidoo kaleetana wuxuu sheegaa intaysan diyaaradda shilka gelin qof aan la ogeyn inuu soo wacay shaqaalayaasha ka shaqeeya eelaboorka, gabadhaasna isla markii la dilay. Wuxuu kaleeto uu sheegaa inuusan ku kalsoonaanin qof ka shaqeeya ayaga. Kadib wuxuu sheegaa maqaayada halkaas ku taashana isku arkayaan. Ninkana wuu tegaa, asagana wuxuu tegaa Xaliimihii saaxiibadeeda, wuxuuna u sheegaa inuu rabo inuu guriga aado, wuuna kasoo tegaa. Wuxuuna dabagalaa ninka, waxayna tegayaa maqaayadda. Ninkana wuxuu la wadaagaa in warbixintaasoo dhan oo la wadaagay hal nin, ninkaasna nafsadiisa oo u cabsanayo. Kadib labadooda way israacayaan, waxayna aadayaan ninka meeshuu degan yahay. Sidoo kaleetana waxaa korka la socda Xaliimo iyo saaxiibadeeda, maadaama oo been u sheegana way daba socdeen. Ninka la socda Jaad wuxuu u sheegaa ninkaas inuu cabsanayo, anaa u tagaaya, kabacdeen waa kuu waca. Qolkuu u socdana lambarkiisa uu u sheegaa. Jaad wuxuu sugo wax badan, wuu dulqaado weynaa, wuxuuna tagaa qolka u sheegay. Markuu qolka tago wuxuu arkaa ninkiioo dhaawaca. Ninka intuusan dhiman qalin ayuu gacanta ka saaraa. Sidoo kaleetana wuxuu arkaa ninkii ninkan dhaawacay, labadoodana dagaal ayaa dhex maraya. Kadib ninkuu kasoo baxsanaa, markuu bannaanka tagana mooto ayuu qaadana, laakiin asaga waxaa caawinayo Xaliimo iyo saaxiibadeeda. Markay bursadaan laakiin wuu ka baxsanaa. Kadib waxay usoo laabanayaan ninkii dhaawac ahaa, laakiin qolka markay tagaan wax yaalla meesha maba lahaba, oo meeshoo dhan waxay ahayd nadiif. Kadib Jaad wuxuu soo xasuusanaa qalinka uu dhiibaya ninka. Qalinkana waxay ka dhex helayaan falaash. Falaashkaasna wuxuu ahaa mid jabsan. Xaliimana waxay leedahay anaa samaynayo. Jaadna wuxuu aadaa meesha ay joogeen dhammaan dadkii famiiladooda ay ka dhinteen. Xaliimana waxaa u suurtagelaysa inay sameyso. Markay falaashka furaan waxay ku arkayaan beeloodka xaaskiisa oo akoonkeeda lacag tiro badan kusoo dhacday inta diyaaradda ay shilka gelin. Sidoo kaleetana meesha waxay ka ogaanayaan inay ayada heshiiska ku jirtay. Kadib Xaliimo waxay wacaysaa Jaad, waxayna u sheegaysaa wax kasto. Asagana wuxuu arkaya haweeneyda jiliinkeeda, wuuna u tegaa, wuxuuna weydiinaya ninkeeda meeshuu joogo, laakiin dadka meesha joogay weela yaabayaan wuxuu ka hadlayo. Mid ka midana se uu dhaqmayo wuu ka yaabaa. Kadib wuu ka celinaa haweeneyda. Kadib Jaad waxaa la keenaa gurigiisa. Sidoo kaleetana waxaa kor kala socday jaayadii loo soo adeegsaday inay disho. Dhanka kaleeto madaxweynaha waxaa lala socodsiinaa wuxuu gadaashiis ka wado wasiirka. Xaliimana waxay ku laabanaysaa shaqadeeda. Markay shaqada soo gasho waxay arkaysaa Faarax oo soo socdo, wayna ka dhuumanaysaa. Waxaana naloo sheegaa sababta ay uga dhuumanaysa Faarax. Habeen habeenadeeda ka mid ah ee wada joogeen hal meel, dhammaan asxaabta ay wada shaqaynayeen, ee waxay iska dhirjisay cabitaan, waxayna jeceylkeeda u sheegatay Faarax. Xasuustay kasoo laabanaysaa. Haddana waxay ka warhelaysaa dhankiis inuu soo socdo. Saaxiibadeedna waxay isku dayaysaa inay ka qariso, laakiin ayada markay sii jeesato rooseta marsanaysaaba. Marka uu imaadane way salaamaysaa, wayna u mahadcelinaysaa maadaama uu kooxdiisa kusoo daray. Laakiin miskiinta qacaa laga yeersiinaa, wuuna ka tegaa. Ayadana waxay leedahay maanta markuu agaasimaha arka warbixinta soo gudbiyey iyo howshaa qabtay waa la idilacsiin doonaa. Kabacdeen waxa uu wacayo ninka ka sareeya ayada, wuxuuna u sheegaa waxay soo aruurisay inay waxna ka jirin, mideeda kaletana ay farahaas kaga qaado baaritaanka ay samaynayso, maadaama agaasimaha uu diiday arrintaana dalkeena sharaf xumo u tahay. Ayadoo xanaaqsanay meesha kasoo baxaysa. Sidoo kaleetana Faarax wuxuu la socday wax kasto, wuuna ka xumaana. Jaadna isagii saaxiibkiis waxay kasoo baxayaan guriga. Sidoo kaleetana waxaa korka la socday haweeneydii loo adeegsaday inay disho asaga. Toogtaana waxay rabtay inay shil ku disho asaga. Baabuurka ee wadatay waxay u dhoweynaysaa baabuurka ee saarnaayeen. Kadib waxay jabsanayaan ama hakin ku sameynayaan baabuurka ee saarnaayeen, bareegana way ka goynayaan. Baabuurku wuxuu socdaba baabuurkooda shil ayuu galaa, laakiin way ka badbaadayaan. Jaadna siduu u socday wuxuu tagaa Neehaa meeshii joogtay. Kadib asaga iyo ayada waxay yeelanayaan wadahadal. Neehaa waxay isku dayaysaa inay dejisaa asaga, laakiin asaga wuxuu u sheegaa inuu la socdo wax walba ee ayada ay samaysay oona kula xisaabtami doono. Kadib wuu ka tagaa meesha. Sidoo kaleetana wariyaashii sugayay wuxuu u sheegaa in ISta ay qarinayso shilkii ka dhaca diyaaradda inay burcad ka dambeysay, laakiin asaga waxaa ka daba imaanaysa Neehaa, waxayna wariyaasha u sheegaysaa inay waxaas waxna ka jirin. Sidoo kaleetana ninka hadalkiisa aan wax loo qabanin maadaama familkiisa ay ku dhinteen diyaaraddaas. Sidoo kaleetana Xaliimo go'aan ayay qaadanaysaa, waxayna leedahay waa inaa soo xadaa muuqaalka ay hayso CIA-da. Kadib waxay aadaysaa meesha oo yaala kombiyuutaraadkii oo ka soo qaaday Faarax dadka, laakiin waxay arkaysaa in dhammaantood fayras lagu shubay. Kadib waxay wacaysaa Faarax, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay la kulanto. Isagana wuxuu dhahaa waxay ugu timaadaa maktabadda. Markay isku imaadaan, Xaliimo waxay weydiinaysaa sababta ee diyaaradda baaritaan ugu sameyn laayihiin. Isagana wuxuu u sheegaa inuu agaasimahan ugu amray in la joojiyo, sidoo kaleetana muuqaalkaas la burburiyo. Faaraxna wuxuu ahaa mid og inay rabtay inay qaadato muuqaalkaas. Markay muuqaalada qaada isdhihaysana inuu asaga kaamirada ka daawanayay. Sidoo kaleetana wuu deleeda kaamirada, waxay Duubtay. Marka laga soo laabto xasuusta, Xaliimo hadalkeeda waxay ku gabagabaynaysaa askariga ugu fiican ee baratay inuu yahay asaga, laakiin asaga wuxuu dhahaa waxna ma samay kari. Kadib way kasoo tegaysaa. Sidoo kaleetan waxay duubaysay waxa ay ku wada hadlayeen labadooda. Kadib waxay wada hadlayaan Jaad iyo ayada, waxayna Jaad u sheegaysaa waddo kasta inay ka xiran tahay ayaga, keliya oo u bannaan tahay hal waddo, waddadaasna ayada ay shaqadeeda ku wey karto. Kadib Jaad wuxuu dhahaa waddadaas naga jooji, laakiin ayada waxay leedahay caadi waaye, waddadaas waxa waaye inaan la kulanno madaxweynaha, maqalsiinane codkan oo Faarax oo leeyahay waxaa amar ku bixiyey agaasimaha. Markii subaxdii la gaarana labadooda way soo raacayaan, waxayna aadayaan caqalka cagaaran, meeshaasoo madaxweynaha imaanaya maanta. Qaybteena labaadna halkaas ay ku dhammaanaysaa. Sidoo kaleeto waxaa kaa codsana haddaad channelka ku cusub tahay inaad nagu soo biirtid. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.